Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayada sharafta badane, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socon doontaan shaashada caalamiga ee Caroog TV. Barnaamijka waxaanu toddobaadkiiba hal mar kusoo casuumi doonaa dhalinyarada da-da yar ee hal abuurada ah. Caawna barnaamijkeena waxaa iigu martiya Awal Cabdi Aadan oo ah abwaanada da-da yar ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ku magac dheer Abwaan Jafe. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Caroog, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacaygu waa Awal Cabdi Aadan. Adiga iyo TV-ga Caroog aad baan labadaba u salaamayaa iyo saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Walow aanad lahayn taarikh nololood dheer, haddana barbaarintaadii ayaad in yaroo kooban naga siin doontaa.
Taarikh nololeedkay, wallaahi waxaan ku dhashay meel tuulo la yidhaahdo Faroweyne, ku taalla xuduudka, 2003dii meelaha. Halkaasaan kasoo jeeda, halkaasaan ku dhashay, halkaasaan dugsiga waxbarashadii hoose ilaa waxbarashadii hoose dhexe halkaasaan kasoo bilaabay. Waxbarashada inteedii dambe ilaa waxbarashadii sare iyo secondarygii xaggan dambaan soo wareegay, xagga magaalada Hargeysa. Waxaana nimankana dhigtaan ku jira iskuulka la yidhahdo Today.
Waa tahay. Haddii aan kusii soconno dhinaca su-aalaha, ma doonaysaa inaad intaa kasii kordhin doonto halabuurkaaga?
Aad aad. Welibana waxaan rajaynaya insha Allah baasha suugaanta oo iminka sii dabargo-aysa, oo dee baashan jiilba jiil buu u dhiibaayo. Iminka jiilkan xaggan marka runta aada loo eega aad muddo inay ka maran tahay, ayaan doonaynaa booska raggaa tegey inaan booskoodii qabano, suugaantana aada usoo noolayno insha Allah.
Ma doonaysaa, ma jirtaa cid aad taageerto halabuurkiisa ood is leedahay halkiisa gaar, ama kuwan dambe ha noqdaan ama kuwii horeba ha noqdaan?
Haa, way jiraan. Allah u naxariista, waxaan taageeraa abwaanka la idhaahdo Gaariye, Maxamed Xaashi Dhamca Gaariye. Ninkaasan gabayadiisa aadna u dhageystaa, aadna ugu daydaayo, hal abuurkaasan aada ugu dayda ninka Gaariye la idhaahdo.
Waa tahay. Halkan waxaan ku hayaa, Awalow, maxaa dhahdaye, gabay dhaqanka ka hadlaya. Waxaan doonaya inaad gabaygaa nagu soo dhaweysa annaga iyo daawadayaasha iyo TV-gaba.
Sax, gabaygaa waxaan ka tiriyey dhaqanku uu kolley ku fara badan yahay, dhaqankan laga guraye siyaabahan, hadday arooskii tahay, hadday si kasta tahay. Gabaygaasaan ka tiriyey, wuxuuna soo baxay 2021 bil sideedaad. Gabayguna wuxuu ku bilaabmaya sidatan: Gaada gabay waataan ka tegey guridhigiisiiye, waatan baryahan ka gaabsaday geerharadaydiiye, ma gamo habeenkii waatan gocasho reemaaye, guubaaba ayaan wadaay balguntada hadalkayga. 70 guyoo isxigay dhaqankaad garasha maalaysa, gees intaad ka marteen hidihii weydinkaa gubaye, garashadii weydinkaa ka tegay galac dharaareede, waa adigaa ka gaabsaday dhaqankaad gooni u lahayde, weydinkaa gaala raacay ee gooyihii hidihiiye, saancadaalaha gaalkaad gubaabin taqaaniine, gabanadiinima tumaan gaafafkii dhaqane, waa kuwa gooyey timihii ee gadaal jaraye, duulla gumaystay ayaa tiini oo gooye hidihiiye. Afartaa gabayga dhumucda weyn gogoldhigiisii dhe. Halkaa waxaa ku jirta in yaroo dholotus af Soomaaliga. Markaa dadka suugaanta ku jira waxaa laga yaabaa inay dhahdaan ninkiisoo kabadii qodobkii ka hadlay isagoo ka baxay. Markaa dholotus weeye. Afartaa gabayga dhumucda weyn gogoldhigiisii dheh, gantaalada ridi jiray iyo gumacyadaydii dheh, gal xaareeda roobkii ku dhacay galalowdiisii dheh, abwaan gadooday guuxii ka bixiyo garashadiisii dheh, geel dhargay guraangurdadii ka baxday giririgtiisii dheh, gu'onkooda hilaacay ka bixiya galalacdiisii dheh, gobonimadii Cabdikariin waraabiyo garashadiisii dheh, gartii ina saweyniyo gogolnaqaygii dheh. Afartaa gaadii aan ka qaadiya miyaan godkii ka habaabshay ma googooyey? Afartaa gaadii aan ka qaaday miyaan godkii ka habaabshay ma googooyey arrin ma afartaa gaadii aan ka qaaday miyaan godkii ka habaabshay ma googooyey? Godjeexu waa kaa dilaa gabaye. Markaa iminkaan usoo dhaadhacnay halkii dhumucdii loo socday. Sidii guga oo doo galowgu yeedhayo oo geeloo dhaliyo laysla helay geyiga oo rooban oo gudgudaha iyo miraaluhu geyiga jiifaan oo barqadii may gufaca wataa geyiga maajeeyey. Haddaan laba gayaanoo iscalmaday aroos loogu galowsiiyo, laba gayaanoo iscalmaday aroos loogu galowsiiyo, oo haddaan guri laba daryaala ah gooni loogu taagin, waa guri dhaqameedkii, oo haddaan guri laba daryaalaha gooni loogu taagin, oo haddaan galabdhici wadaadadu galbis aanay ugu kala goonin, oo haddaanay 60 gacal ahayden gamaan wada fulin, oo haddaanay qumaciyo afjeex gadaal loola kala jeesan, waa rasaas iyo xabado.
Oo haddaanay haweenkii soo guday guriga buux dhaafin, oo haddaanay doobo guurmeeri golaha joogin, oo haddaanay gadaal ula bixin bota raggii garanayay, oo haddaanay gabdho wada xariiri mashxarad kaa galowsinin, oo haddaan hasaabo goosgoosa gadaal loola kala jeesan, oo haddaan sidii gaaf loogu tumi waagu kugu geli waayo, muxuu guurxiisa lahaa waynu gowracday. Sidii gaaf loogu tumay iyo butar hadduu waagu kugu geli waayo. Waxaa idhi afartaa waxaan gudo iyo garashadeydii dheh, gantaaladan ridi jiray iyo gumacyadeydii dheh, galxareeda roobkii ku dhacay galalowdiisii dheh, geel dhargay guraangurdadii ka baxday iyo gariirigtiisii dheh, ku onkaday hilaacii ka bixiyay galalacdiisii dheh, gobonimadii Cabdikariim waraabihii garashadiisii dheh, gartii ina saweyniyo gogolnaqaygii dheh, gartii ina saweyniyo gogolnaqaygii dheh, wax kastoo guuxiyo gubaabadeedii dheh. Halkaasaan kusoo gabagabay gabayga.
Maasha Allah, tabaarakallah, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa dhahday gabaygan dhaqanka aad samaysay, maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Dhaqankan inan baan muranay, inan abwaana ayay silsilad yaroo aan aad jeclaa inaan duubo, weli aan saa usoo shaacbixin ayaa inan nagu dhex martay. Qayb iskuul laba qaybood baan kasoo kala jeednay. Nin Mukhtaar Xeega la idhaahdo abwaane ayaa Soomaali sugaanta dhiga. Ninkaasaa yidhi waxaan qabanaya barnaamij dooda oo dhaqanka iyo miyiga iyo magaalada. Markaa ninkaasaa noo qabtay. Markaa kaasaa aroos buu soo qaatay magaalo oo maxay karoonyo waxa buu yidhi. Markaana halkaasaan u maray, halkaasaan isla barnay ninkaa.
Waa tahay. Waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aan kusoo casuumi doono hal abuurada da'da yar. Waxaynu halkaa kasii wadi doonaa barnaamijka. Waa tahay, haddaanu kusii soconaa walow dhinaca su-aalaha, hal abuurkaagu ma mid faamiliga aad ka dhex heshayba?
May, familigaygu hal abuur lahay, familigaygu kuma soo jeeda. Baalkan waxa la yidhaha amba waa cadho kaaga yimid amba waa hidaraaco, hidaraac isagoo iguma iman.
Waa tahay, waxaa jirta iyaduna maase kaloo aan halkan ku hayo oo maxaa dhahday tahriibka ka hadlaysa. Maasadaas iyadana waxaan doonayaa inaad nagu soo dhaweyso annaga iyo daawadayaashaba.
Maansada tahriibkay ka hadlaysaa. Maansadan waxaan ka sameeyey sheeko tahriib iyo waxaa ka hadlaysa oo sheeko tahriib ka hadlaysa oo ayaan buug baan akhriyey. Buug baan aad aad oo waalid bay ka hadlaysay iyo inan iyo hooyadii nolol danyaro kusoo korisay. Markaa sheekadaas aad ii qiirigelisay. Markaa sheekadii baan gabay yar, maanse yaroo gaaban aan ka sameeyey. Waxaa idhi: anoon dhalin maanso dhankeedana eegin unbaan u dhaqaaqay inaan ka dhawaaqo dhibaatada taagan dhulkoonan habboone dhalintii kaba jeedo. Haddii ay dhugtaan dhulkan ay dayaceen, haddii ay dhistaan dhabtii may ambadeen. Imisaa dhalin xoog leh intaa ay ku dhasheen dhulkan maanta aan joogno, iyagoon la dhibaatayn, dhiigna aan laga daadin, ka dhaqaaqay dhulkooda. Adduunyadu waa dharaare, markii ay ka dhaxeen dhulkii ay u dhasheen, dhuuxoodii adkaa, dhumucda iyo jooggu waxa uu ku dhammaaday dhul aanay lahayn. Qofku waa shaqaynayaa oo qofku markuu dhalinyaro leeyahay wax soo saar buu leeyahay. Iminka ninka dhalinyarada markuu halkan ka tago, waddan kala tago, wax soo saarkiisii oo dhan dheef dee waddankaas uu isagu u hadhaya. Adduunyadu waa dharaare, dhalandhoolka dunida hadba dhinac ka marayo. Dhallaankii cararayay ee tahriibayay, waddankooda ka cararayay, hadda waa dhacdhacayaan. De waxay joogaanba hadhow tuulo dadku waa waqtigu waa socda, waa la isbedelaya, waa gaboobayaan. Hadda waa dhacdhacaya, cimrigaa dharbaaxoo, cuduraa dhawandhabay oo qofkii waa isbedelay. Ninka dhoorka ciroobay ee de qofkii iminku markuu halkan joogo ka maqnaado, qurbaha tago, dee wuu gaboobaya xaqiiqatan in badan markuu joogo. Waxaa idhi ninka dhoorka ciroobay dhabtii waa uu gartaa goorta uu dhimanayee, gabadhtii u dhaxdiyo ubadkii uu dhalo dhinaciisa dul jooga ayuunbuu ku dhawaaqi: haddaan dhinta caawa dhulkaygii geeya. Haddaba dhibaatoy dhulkan aynu dhaxalkiyo, haddaan dhinta caawa dhulkaygii geeya. Bal eeg, markuu isagu inuu ku noolaado ma doonayo, laakiin in lagu aaso ayuu jecel yahay. Haddaba dhibaatoy dhulkan aynu dhaxalkiyo dhan kastaba ka leenahay, ma dhaba laga hayaamiyo dhul aan cidi lahaynoo dhimashada u roono lagu dhooba ilka, ma meel xabaal uun kusoo baxaysaa? Haddii la ii dhiibo, aniga awalhaalna leeyahay, awalow ka hadal leeyahay, haddii la ii dhiibo dhibaatada taagan, ka dhiibo dhankaaga dhawaaq ku habboon haddii la dhahayo, horaan uga dhaartay inaan ka dhaqaaqo dhulkayga dhexdeeda, dhanmaarag xaggeeda dhankeeda jillicin. Taasina halkaasi kusoo gabagaboysa masalada.
Maasha Allah, tabaarakallah.
Maxaa dhahday maalintii aada sameynaysay maasada, maxaa kugu dhaliyey?
Waxay ku dhaliyey sheeko tahriibka ayaan daawaday, ayaan dhigay, ayaan buug ka akhriyey. Inan baa tahriibay, hooyadii oo saboola oo nolol agoonnimo kusoo korisay ayaa gurigii ay gelayeen u iibisay isagii. Dabadeed isagiibaa inankiibaa tegey. Inankii markuu tegey badii buu kula qaraqmay, waa la soo celiyey. Hooyadii oo guri kiraa ku jirta oo isaga wax ka sugayso, jagadeedii isaga u iibisay ayaa lagu yidhi ninkaagii Berbera kasoo tegay. Hooyadii halkii bay kooma ku gashay iyo hooyadii halkii bay kooma ku gashay way ku dhimatay. Markaa sheekadaas ay u kaliftay inaan ka sameeyo.
Waa tahay. Dhinaca su-aalaha haddaynu kusii soconno, maadaama aynu ku dhownahay guntiga ganaanadkii barnaamijka, maadaama oo aad tahay hal abuur, dhaqankeenina aad maxaa dhahdaa ku gabayso ama aada maasooyin ku sameynayso, ma is tiraahdaa luuqado kale maxaa dhahdaa ku gabay ama ku maasada ku samee, sida Carabiga, luuqada Carabiga oo kale iyo luuqada Englishka oo kale?
Ni luuqadda Carabiga waan isku yardayay, laakiin luuqadda Ingiriisiga may, luuqadda Ingiriisiga may isku eegin.
Waa tahay. Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Halabuurka oo marti igu ahaa Awal Cabdi Aadan oo ku magac dheer Abwaan Jafe. Intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Halabuurka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiise leh.